Asalaamu calaykum. Kusoo dhawow barnaamijka maanta ka hadlayno ilmaha iyo ilmaha khaaska xaaladooda. Ka waran xaaladaada iyo reerkaaga?
Calaykum asalaam. Xaaladeyda haddaan kaaga warrabo, alxamdulilah, waan fiicanahay. Wadankan waxaan joogaa 26 sano. Waxaan leeyahay ciyaal. Ciyaalka hal wiilo xanuunsan baa iigu jira.
Su-aasha labaad baan u gudbaynaa. Xagee ka heshaa awoodda?
Awoodda waxaan ka helaa Ilaahay. Ilaahay ka sokowna waxaan ka helaa wadankan Finland ee na qaabilay, waayo haddaan wadankii Soomaaliya joogi lahayn, sida hadda halkan Finland looga caawiyo loogama caawiyan, waayo dagaal jira sokeeye dartiis.
Bulshadaada ma ka heshaa wax mataqaana ay kugu caawiyaan ama caawimidmo guud ahaanba ah?
Bulshadayda Soomaaliyeed kama helo, waayo bulshada Soomaaliyeed kama helo, waayo waqtiba ma helo. 4 sac wiilka xanuunsan baa ku mashquulsanaha, cid iga caawisana ma jirto, waqtina ismaba helo.
Su-aasha waqti ma isku heshaa lafteeda waad ka jawaabtay, waxay nagu jirtay su-aalaha ku weydiin lahaa, laakiin si kooban ma noo soo koobi kartaa xaaladaada iyo xaaladda dadka kula mid ah? Maxaa tala siin lahayd?
Xaaladeyda wallaahi alxamdulilah, waxaan dadka siin lahaa aniga ila mid ah in ay banaanka usoo baxaan oo ilmahan xanuunsan Ilaahay baa siiyey, wixii Ilaahay ku siiyaan alxamdulilah baa la yidhaahdaa. Nacam, inay bulshada usoo la wadaagaanin, nacam, dhibaatada haysata iyo ilmahan yar oo u baahan isagana in banaanka loola soo baxo. Waxaad sheegtay dad hadashid, wax badan baad aad faa'iideysaa ama horumar badan baad gaaraysaa. Aniga wiilkayga kuma uu dhalan xanuunka, waa la tallaalay. Tallaal ka bacdi ayuu u imaaday. Dhibaato badan baan la soo maray kabacdigeeda. Haddana alxamdulilaahi wuu xanuunsan yahay, waana fiican yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ama dadka ila mid ah, ama Soomaali ha ahaadeen ama ajnabi ha ahaadeen, waxaan u digniin u siin lahaa ama aan u sheegi lahaa inay usoo baxaan banaanka oo la wadaagaan bulshada, wada sheeko ha noqoto ama wax wada faa'iideysa ha noqoto ama israacid oo meelo wax kasta ay isla qabsadaan ha noqoto.
Aad baad ugu mahadsan tahay walaal. Insha Allah waxaan rajeynayaa in taladaadana dad badan ay dhegeystaan waxna ku qaataan.
Insha Allah. Aad baad adiguna u mahadsan tahay sida aad noogu samaysay barnaamijkan, annaguna aan wax badan uga faa'iideyno. Aana jeclay walaalahayga Soomaaliyeed inay oo anigoo kale sideeda u dhiban inay uga faa'iideystaan.